Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda xuna, madaxda caynkana, madaxdu cirka kamay soo dhicin sida roobka ama barafka, dhulkana kamay soo bixin sida dhirta. Madaxda waxay ka timi dadka. Dadka ayaa wax soo baray, dadka ayaa dhalay, wax baray, la dhaqmeen. Haddii dadku ay fiican yihiin, madax fiican baa kasoo bixi lahayd. Haddii dadku ay fiican yihiin oo dad xun kusoo hagaana, dadka xun way iska qaban lahaayeen. Labadaba may samayn. Markii horena dad fiican may soo saarin oo karti leh oo fikir fiican leh. Markii dambana dadkii xumaa ee madaxda ahaa iskamay qaban. Marka eedu maaha siyaasiyiinta, eedu waxa ay ka imanaysaa bulshada. Bulshadu sida ay u dhaqantay ayaa wax ka xun. Waxa aan ka bilaabi lahaa dugsiyada, dugsiyadaan ka bilaabi lahaa, waayo dugsiyada ayaa qaldan, akhlaaq xuma ayay soo saareen.